Munaasabad lagu dhaarinayay laba wasiir oo kala ah Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Mudane Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo Wasiirka Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Eliyaas Cali Nuur. Waxaana madasha ku dhaariyay Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Dr. Axmed Cali Muuse. Kadib markii loo dhaariyay xilkaasi, waxaa waano u soo jeediyay Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Faqi.
Igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
Igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Mas-uuliyad runtii aada u weyn ayaad qaadeen. Dhaartana dhaar maaragtay wax oo sahlan maaha, Ilaah magaciisa lagu dhaartay. Waxaan rajaynayaa maaragtay mas-uuliyaddii sidii laydin igmaday iyo dhaarta aad dhaarteen sideeda inaa u fulisaan. Marka waxaan leeyahay, fadlan deegaanka Koonfur Galbeed, danta guud ee qaranka ayaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan. Waxaana idinku hambalyeynayaa xulista uu madaxweynaha idinkaga soo xulay intaasoo shakhsiyaad oo meeshaas jooga. Taa iyada nafteeda waxay ii tahay maaragtay inuu madaxweynihii dareemay inaad tihiin laba shaksi oo mas-uul qaadi kara oo hooshii loo igmadayna fulin kara. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada golaha wasiirada, waana salaamantiin, wabilaahi towfiiq.
Hani Suleymaan, wararka Iftin TV.